Annagu haddaan xaafadda Axmed Dhagax nahay, waxaan islahayn bilaa xildhibaanaad tiidiine. Mar hadday intaasoo xildhibaan inooga soo qayb galeen, ma tabaynaba.
Waxaanu la tartamaynaa dhammaan degmooyinka oo dhan, annagoo haysanna xildhibaanada ugu badan. Waa degmadii Axmed Dhagax, maayir ku-xigeenka islamarkaana ah maanta waa maayirkiiyo maayirka ah, xogayaha golaha deegaanka intay nagala joogtay mudan, runtii mudanayaasha oo Siciid Jaamaco xaafadda runtii meel ugu jiraa wuu ka mid yahay, iyo suldaanka, odayaasha, haweenweynaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa degmadii Axmed Dhagax, waa qayb ka mid ah, waa xaafadda Siinay, waa eriya Faarax Cige. Waa buundo aad loogu baahnaa, waa buundo aan doonayno in ay noqoto buundadii ugu horraysay ee weliba golaha deegaanku inay ku guulaystaan oo fulintii ugu horrayso, si qurux badan oo fiicanna loo dhiso oo dadku ay ku farxaan. Waananu ku farxi doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha fulinta iyo golaha deegaanka oo dhammaystiran sidii fiicnayd ee arrinkaasi uga qayb qaateen. 60% bay bixiyeen, 40%na xaafaddaa bixisay. Shalay bay qandaraaskii saxeexeen. In yaroo inagu hadhay oo innaga laynooga baahdayna waynu soo qaadannay, intaana waynu dhammaystiraynaa insha Allahu, waynu dhammaystiraynaa si buundadu inoogu dhammaystiranto. Xaafadda Axmed Dhagax waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn. Waxaynu cidhiidhsanaynaa oo aan doonaynaa inaynu ka qayb qaadanno inaynu cashuurta bixinno si buundooyinka inoo hadhay aynu u dhammaystiranno oo aynu qaybteennana ka qaadanno, golaha filinta iyo golaha deegaankana aynu iyagana uga doonno wixii ay inoo qabanayeen. Buundadani waa buundadii toddobaad weeye, ilaa dhowr buundoo kalaa noo hadhay. Waxaa noo xigi doonta iminka iyadana si deg degaan u bilaabi doonnaa buundada weyn ee Shide oo iyaduna la wada garanayo, ayaanu iyadana deg deg u bilaabaynaa, oo weliba xaafaddu ay bixinayso, taa si toosa xaafaddu u bixinayso. Waxaanu la tartamaynaa dhammaan degmooyinka oo dhan, annagoo haysanna xildhibaanada ugu badan ayaanu la tartamaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxa aan doonaynaa inay xaafadaha oo dhammi arkaan Axmed Dhagax oo xaafadihii oo dhan ka horraysa, kadib markii ay ku guulaysatay muxuu aha golihii deegaanka o dhan. Aad baa wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Annagu haddaan xaafadda Axmed Dhagax nahay, waxaan islahayn bilaa xildhibaanaad tiidiine. Mar hadday intaasoo xildhibaan inooga soo qayb galeen, ma tabaynaba. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan idin soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyaga Maxamed Daawud, waa guddoomiyaha horumarka, waa guddoomiye wanaagsanoo xaafadda wallaahi kor u qaaday weeyaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo. Maxaan ku dhahday, halkan waa halkii carruurta qaadi jirtay, waa halkii dhibka faraha badan le ka iman jiray, laba carruur ku geeriyoodeen. Maanta farxad kale inoo tahay mar haddii biriish yar looga dhigayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Hadalka badin maayo, aad baan idin salaamay.